Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkan wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada kusoo qaadan doonana maanta waxaa qayb ka noqon doona: maxaa laga dhahaa ciyaarihii xalay ay u badnaa doonaa barnaamijkeena, saaxiibayaal? Arsenal xalay guushii ay gaartay maxaa laga leeyahay? Marka ugu horeyda waxaa aada loo ammaanayaa, saaxiibayaal, xidiga daafaca ah Gabriel Magalhaes oo xalay kusoo laabtay kooxda Arsenal safkeeda koobaad. Waxa uuna noqday ninkii jebiyey derbigii Aston Villa. Jamie Carragher wuxuu aaminsan yahay inuu yahay Gabriel ninka ugu saameynta badan, micnaha influential ku leh ciyaaraha markii loo fiiriyo dhammaan kooxaha Premier League ayuu leeyahay. Gabriel markuu ciyaarayuu leeyahay Arsenal dhibcaheeda saameyn ayuu ku leeyahay, weliba kulamada waaweyn wuxuu dhahay si fiican ayuu ciyaaraan u dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inay Arsenal ugu dambeyn koox rival la ah horyaalka kula tartamayso ay garaacdo ugu dambeyn xilli ciyaareedkan. Dabcan Liverpool oo ku hungooday inay garaacdo, Manchester City sidoo kale ayna gurigooda barbardhac ay kula galeen, Aston Villa oo loo arkay kooxdii saddexaad ee horyaalka kula tartamaysana, saaxiibyaal, waa tanaa. Chelsea oo hornaan sidaan oo kale booska saddexaad ugu jirtana inay garaacaan way ku hungoobeen. Marka wuxuu leeyahay ugu dambeyn waxa ay garaaceen koox kula tartamaysa horyaalka, big boost utuu leeyahay dhibcaha marka laga soo tago koox kula tartamaysa inaad garaacdid. Marka Gabriel wuxuu leeyahay saameyntiisa durba waa ay muuqato leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa ina isna liska indhatiri karin uu leeyahay Gabriel Jesus how siduu kusii ciyaari doonaa uu dhahay Victor Gyokeres, maadaama kooxdu ay haysato sida Gabriel Jesus oo kale uu dhahay. Hadda Gabriel Jesus caafimaadkiisa dib ayuu usoo helo leeyahay, kulamada soo socdane u malayn maayo uu leeyahay inuu weerarka mar kale hogaamin doono Victor Gyokeres. Intii yaruu garoonka ku jiro wuxuu dhahay Gabriel Jesus wuxuu muujiyey uu dhahay halista weerarka Arsenal. Goolka afraad ee ciyaartan isaga ayaa dhaliyay. Inta ugu badan, daqiiqadaha ugu badanna waxaa ciyaaray Gabri ninkii ahaa Victor Gyokeres. Inkastoo wax isku dayay haddana saameynta ninka uu la imaado kale ma uusan yeelan uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Jamie Carragher labada Gabriel aad ba u ammaanayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale xidiga Aston Villa ugu muhiimsan Morgan Rogers ayaa ciyaarta kadib ka hadla, saaxiibyaal. Waxa uu sheegay inaysan wax weyn ahayn inay garaacday Arsenal. Wuxuu dhaha annaga waxaa inaga adkaatay kooxda ugu fiican horyaalka waqti xaadirkan, cid ka awood badan aysan jirin waa Arsenal u dhahay. In 4 gool iyo gool lagu garaacaan waa wax iska caadi u dhahay, yacni yeesan buuq iyo pressure nagu furin uu leeyahay. Waa la isgaraaci karaa, waxaana garaacayna ma ahan koox caadiya, waa Arsenal oo horyaalka hogaaminaysa uu leeyahay. Hore uga soo badinay markooda inayna garaacaan waa caadi uu leeyahay. Weliba 4 gool iyo gool wuxuu leeyahay waxay ahayd uu leeyahay wax problem nagu heesuu leeyahay, waa inaan hore usii soconaa kulamada soo socda. Waana sax sida realityga, sababtoo Aston Villa xidigihii ka maqnaa iyo weliba levelka Arsenal oo aysan gaarsiisnayn. Marka wax weyn maahan uu leeyahay Arsenal oo na garaacday, caadi ayaan kasoo qaadaynaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee laga qoro Arsenal waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, macalinka Aston Villa Unai Emery ayaa ciyaarta markay dhamaatay kadib ma uusan gacan qaadin macalinka Arsenal Mikel Arteta. Kadib markay ciyaarta soo dhamaatay waxaa la weydiiyey maxaa u gacan qaadi weysay Arteta. Wuxuu dhahay wuxuu iska galay dabaaldeg, uu iska dabaaldegay uu dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay qabow baa jiray, anigana wuxuu dhahay waqti badan ma sii sugi karin isaga, so waa iskaga tego dhahay. Aniga markaan fiiriyo aan arkay inuu dabaaldegi wax ku jiro, waxaan sii sugo ma laha dhahay, anigu waa iskaga tegay. Marka Unai Emery wuxuu leeyahay nin dabaaldeg ku jiro maxaa isii daba dhigay, qolkiiga iskaga xaruud leeyahay, qabow badanna waaba ihaayo leeyahay. Marka ciyaartii Arsenal intaasaa laga leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka Manchester United maxaa laga leeyahay maanta? Gary Neville iyo Paul Scholes waxba uma reeban kooxdoodii hore. Markii saan oo kale xaaladan dhacdane waaba lagu yaqaanaba caadadan oo kale. Haddaba maxaa ay ka dhaheen ciyaarta kadib, saaxiibayaal? Marka ugu horeydo ninkii Paul Scholes ahay wuxuu taagan yahay uma qalma inuu macalin usii ahaado Manchester United, wuxuu u baahan yahay inuu iscasilo maadaama bandhig sidaan u liito uu kur soo bandhig uu leeyahay isagoo la ciyaaraya kooxda ugu hooseysa horyaalka ay ah Wolves. Adigoo Wolves la ciyaaraya, wuxuu leeyahay, inaad difaac ku aruurtid oo aad difaacyo difaacyo ku bedeshid, wuxuu leeyahay waa fahmin la aha aniga, sababtoo ah gurigoodiina ay joogaan uu leeyahay meeshuu shan difaac ciyaarayo. I don't know uu leeyahay sababta waxaas ku kalifaysa. Marka qaabkaan uu leeyahay macalin ideadan leh uma qalma inuu Manchester United maamulo. Haddaba ceebtii xalay Manchester United ku dhacday, saaxiibayaal, ma ahayn mid la qarin karo, sababtoo ah kooxda ay barbardhaca la galeen waxaa lagu leeyahay 11kii kulan ee lasoo dhaafay bareeja xitaa ma helin, waa la garaacay sida listiga meesha ka arkaysaan. Ugu dambeyn Old Trafford ayay kusoo heleen dhibicdoodii saddexaad ee dhammaan tartanka horyaalka Premier League, saaxiibayaal. Ha laakiin aniga markaa si ka fiiriyeen Wolves waxaa isleeyahay kulamadii ugu dambeeyey siday u ciyaaraysa markii la fiiriyo kula kooxaha waaweyn weliba gurigooda kula soo ciyaartay, maybe mararka qaar bareeja u qalanta, sababtoo ah kulankii Arsenal oo kale xilliga laga fakaday on gool ayaga iska dhaliyeen, Liverpool oo kale 2 gool iyo gool xilli dambe goolal kale ay raadiyeen, waxay ku tusinaysaa xoogaa momentumkooda inuu soo fiicnaa. Marka Manchester.
Qiil uma noqonayso in Wolves ay barbardhac kula galaan gurigooda, laakiin somehow wax la fiirsan karay ahayd, wax la qiyaasan karay ahayd, macnaha inay Wolves kulankaas wax uun ka keeni karta, saaxiibyaal, xaaladaha heesta Amorim darteed markii laga fiiriyo, saaxiibyaal. Laakiin sidoo kale waxyaabaha kale yaab kale waxay yihiin, Manchester United waxaa lagu leeyahay waxaaba ugu dambeeyday waagii Ten Hag uu joogay in laba kulan oo xiriir ah ay clean sheet baxaanba. Haddii Newcastle United 1-0 clean sheet ay la baxeen xalay, Wolves ayaa lislahaa waa ay ku xijin doonaan. Waa 2024-tii waqtigii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, ee Man United ay halkaa hesho in laba kulan oo isku xigta clean sheet ay baxdo. Seasonkan hal mar ayay horey u sameeyeen Sunderland, ay hal mar guul clean sheet qaateen, kadib mudday ku qaadatay inay clean sheet kala helaan. Habeen hore eed markii Newcastle ka heleen, laakiin mar kale jidkiiay ku laabteen, saaxiibyaal, waa dhumeen marka kooxdan. Marka wax la aqbali kara maahan leeyahay, saaxiibyaal, qaab ciyaareedkooda. Dhanka kale, saaxiibyaal, Gary Neville waxa uu dhahay cajiiba ila noqoto uu leeyahay kooxdan laba wajiilanimadeedu leeyahay. Kulanka Newcastle si raganimo leh, energy leh, raacasho, weerar, attack after attack, markay defensive noqotana isku xirnaan iyo weliba dhiiranaan ayay ku ciyaarayeen uu dhahay. Laakiin this night, wuxuu dhahay, waxay ahaayeen worst performance, buur kii ugu xumaa, kii ka sii xumaay waayo u dhahay caawa waxa ay sameeyeen u dhahay ciyaartoyda. Yacni consistentyba ma lahu leeyahay. Shalay haddii si fiican u ciyaareen, maanta ma arkaysiduu leeyahay, waxbay bedelayaan. Haddana wuxuu leeyahay ma aqaan sababta. Marka Gary Neville waa la yaaban uu leeyahay. Sidoo kale Gary Neville waxa uu dhahay Zirkzee haddii loo bedelo uu leeyahay dhaawac la-aan, isagoon dhaawacayn la baxsho uu leeyahay, aniga ma aqaan uu leeyahay Amorim wuxuu ka fikirayay inuu inta ciyaal soo geliyo ninkaas experiencega ee halka gool dhaliyana uu bixiyo. Marka Gario, ani xitaa xal saasaan islaa, waxaan islahaa ninkii ama ta dhaawacay wax loo baxshay, laakiin ciyaarta kadib Amorim wuxuu xaqiijiyaba inuu tactical u bixiyo. Wuxuuna arrintaa ku eedeeyey oo ku sheegay saddex weerara garoonka kusoo galno uu leeyahay, waa Cunha iyo ninkii Zirkzee ahaa iyo Sesko. Wuxuu leeyahay taa waxay lumisay uu leeyahay balansigeena qadka dhexe, taasoo adkaato uu leeyahay inaan kubadda dib u soo ceshano ama kubadda in badan inaan haysano uu leeyahay. Qaybta labaad marka wuxuu leeyahay ani experience ma fiiriyo, sidee ciyaarta ku badin kartaa aan fiiriyaa uu dhahay. Jack Fletcher qadka dhexe kale aan haysano ayuu ahaa uu dhahay, that's why aan usoo geliyo uu leeyahay. Qaybtii dambene xakamaynta banooniga waa la imaan uu leeyahay, waa imaanay, fursad waa abuurnay, laakiin kamaana faa'iidaysan fursadeena uu leeyahay. Waana reality marka laga hadlo. Xalay ninkii Benjamin Sesko ahaa waxa xisaab fursado soo mara xisaab ma leh. Seasonka dhan waxaasoo jaanisaa ma uusan helin. Ha ugu yaraan shan fursad ayuu helay, saaxiibyaal, oo madaxyo u badnaayeen. Qaar qoriga goosha xitaa midoo ku dhufta waa jireen. Lastiga gool Dorgu uu dhaliyo offside la dhaa xitaa isaga si fiican intuu cabaystay riday, madaxyo badan waa looga raaxaystay. Marka wuxuu leeyahay aniga waxaan fiirsanaya keliya qaabka ciyaarta aan ku guuleysan lahayn uu leeyahay, ee shaksi maana fiirinayn. Sidoo kale, saaxiib yaal, kabtankii Manchester United xaal ciyaarta Lisandro Martinez ayaa isna ciyaarta ka hadlay kadib. Wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma ahan, waa frustration garaysannahay, gurigeena inaa dhibca ku sulmin uu leeyahay maalin maalinta ka dambeeda wax suuragala ma ahan uu leeyahay. Kulamadan oo kale waa kulamada, wuxuu dhahay, farqiga sameeya, macnaha dhibcahooda aan la lose garaynin. Waana sax, kooxda la tartamay sidoo kale kulamadan oo kale dhaqa. Hadda Chelsea oo kale xalay bareejay galeen, dhibcahan oo kale hadday qaadan lahaayeen way ka saramari lahaayeen. Ha, it's good fiican, dhibco fiican oo noqon lahaayeen, laakiin way lose gareeyeen dhibcihii, waxayna ku luminayaan Wolves iyo West Ham iyo Everton like that, kooxasaas ay gurigooda ku luminayaan. Marka wuxuu leeyahay laba wada midaa noo furan inaan qaadno. Lisandro Martinez warka isma saarno, laba wada midkood inaan qaadnaa noo furan. Midda koowaad wuxuu leeyahay inaan excuse samaysano oo aan ku marmarsiino ciyaartoyda naga maqan, wax ma samayn karno, aan isdhigano oo sida xaaladdu sidaan kusii socoto, iyo inaan mas-uuliyadda iyo responsibilityga inta qaadano aan kulanka soo socdo ee aan Leeds United la ciyaarayno saddexda dhibcood u dagaalano leeyahay, saddex dhibcood soo qaadan. Labadaas wada midaa ahayn ma noo furno leeyahay. Ciyaartoydana iyagaa laga rabaa uu leeyahay, saaxiib yaal, inay go-aanka ugu dambeeyay gaaraan. Intaasaa laga leeyahay, saaxiib yaal, waxay Manchester United xal ciyaarteedii ka dhacay. Bal dhanka Chelsea maxaa ayna laga leeyahay? Marka ugu horeyda, saaxiib yaal, bal ciyaartii waxaa laga dhintaa inaa gaarin. Ciyaartii markay dhammaatay ninkii Enzo Maresca waa dhuuntay, wax shir jaraa'ida oo aan qabanayo malaha, waa xanuunsan oo aniga laga wareejiyo. Willy Caballero soo diray, tii ugu yaabka badnay taas ee Willy Caballero ayuu soo diray u dhahay niyahow ciyaarta wixii ka dhacay waxaas adile ka hadal dhahay, aniga ma geli kari saxaafadan, hadallo badan iga taga, waa caraysan u dhahay aniga ash ma ihi. Ninkii waa gooyey, ha ciyaarta waa diiday kadib inuu hadlo, saaxiib yaal. Haddaba ciyaarta waxyaabihii saameynta lahaa waxay ahayd oo laga wareystay ninkii ahaa Moises Caicedo inuu calaamadii shanaad oo jaallaha uu qaatay. Next gamena waa Manchester City iyo Chelsea. Ha ciyaar adag eeba Chelsea leedahaba.
Haddana ganaaxuu ku sheegi doonaa. Waa uu ogaa hadduu hal yellow qaato inuu kulankaas muhiimkaa seegayo, laakiin daqiiqadii koowaad ee ciyaarta bilowgeediiba tacklekii ugu horreeyo halisoo sameeyey, taasoo siisay in jaallihii shanaad farta laga saaro. Marka Caicedo marka qaar waxaa is leedahay ma xisaabtamayo realityga markii laga hadlo. Hadda kulan muhiim u ah oo Manchester City ay la ciyaarayaan ayuu seegaya xadigan, saaxiib yaal. Ha waa ku dhibaato, Itixaaday booqan doonaan. Marka Chelsea xaaladda ayadoo sidaa ugu xogta, haddana kulanka City ugu soo xigo, Caicedo la-aan uu ciyaari doonaa next game, saaxiib yaal. Marka Caicedo ninkii ahaa kulankaas saasuu ku seegi doonaa xalay jaalihii uu qaatay darteed, saaxiib yaal. Wiilkii yarkaa Estevao ahaa, inkastoo ciyaartu 2-2 ku dhamaatay, haddana asaga ayaa loo doortay man of the matchka ciyaarta. Wuxuu aada ugu faraxsanahay in loo doortay man of the matchka ciyaarta, sababtoo ah xidigani waxa uu leeyahay sanadka maalinkii ugu dambeeyday, ciyaartii ugu dambeeyday in man of the match la isiiyo ma iloobi doono uu leeyahay. Macnaha taariikh uu tahay wiil yaro waxaa waaye mar dhow Premier League oo kusoo biiray. Marka Estevao xalay si fiican u ciyaara leeyahay, saaxiib, inkastoo soo gool uusan dhalin, haddana bandhigiisu waa uu fiicnaa. Marka Chelsea, saaxiib yaal, Caballero waxyaabaha ka hadla waxaa kamid ah xitaa Cole Palmer aa la weydiiyey bedelka uu ku sameeyey daqiiqadii 63aad. Wuxuu dhahaa marka ugu horeyda annaga natiijada noo muhiima, midda kalena ciyaartoyda caafimaadkooda waa inaan ka fikirnaa uu dhahay. Cole dhaawac dheer uu kasoo laabtay, sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay caafimaadkiisa muhiim uu noo yahay, this game keliya ma aan ciyaarayno. Sidoo kalena ciyaarta anagoo dhinacna ka fiirinayna inaan isbeddel ka sameyno, sidoo kalena isaga caafimaadkiisina aan fiirinayno ayaa keentay uu leeyahay go-aanka in lagu bedela xidigan. Waa markii labaad oo la bedelayaa leeyahay Cole Palmer kooxda oo natiijo u baahan. Ha gamekii horena laagdaad oo kalea loo bedela, saaxiib yaal. Marka Palmer arrintaa kuma faraxsanaa laleeyahay. Isaga keliya maa, xitaa Reece James xitaa keedkaa la dhiga xalay. I don't know, kulanka xigoo maybe kusoo bilaabi doona sida caadiga ah, kulanka Manchester City kusoo bilaabi doona booska uu Caicedo ka maqnaan doono. Marka ninkaasi waxa uu sheegay, saaxiibyaal, in Palmerna arrintaas darteed loo fariisiyey, saaxiibyaal. Qodobka kale ee ciyaartan la xiriiray ee ugu dambeeyay barnaamijkeen wuxuu yahay, saaxiibyaal, xidiga Antoine Semenyo lagu magacaabay xalay kulanka Chelsea ciyaaray ayaa la arkayay isagoo gacan hatinaya taageerayaasha. Macalinkiisaa la weydiiyey ciyaarta kadib inay tahay ciyaartan tii ugu dambeyda uu ciyaarayo. Wuxuu dhahaa maya, ma aysan ahayn tii ugu dambeyda ciyaarayo. Dhaha anaa hadda idinsii sheegayo, nasiina uga baahan inuu nasto, 3 maalin ka bacdina Arsenal la ciyaari doonaa gurigeeda uu leeyahay. Bournemouth iyo Arsenal wada ciyaari doonaa. Marka wuxuu leeyahay game muhiima waaye, waa u baahanna uu leeyahay, sidaa daraadeed waa inuu nastaa uu leeyahay, sina kasta game shaqo fiican u qabto. Marka xidiga, saaxiibayaal, kulankaas inuu ciyaari doono u badantaa leeyahay. Macalinka kulankaas inuu sii haysto rabaa Arsenal uu mootiyo, kadib wixii ka dambeeyo hala arkuu leeyahay wax dhici doona, saaxiibayaal. Marka Chelsea, saaxiibayaal, xaaladeedu allow sahal waaye. Last seven games lagu leeyahay hal game oo keliya ayay badiyeen. Marka Enzo Maresca ama shirka dhuumataya ama wax kala dhacdaya, faraqaa lagu haystaa. Chelseana waa socola'da reality marka laga hadlo. Ciyaartoydii dhanna waa haystaan, waa usoo wada kaceen, waa haystaan, faray ku haystaan, haddana kooxda guulay gaari la'dahay. Intay wax ka qaldayin, intay wax iska qaban la'yihiin, waa arrinta yaab kale. Intaasa ugu gabagabaynayna, saaxiib yaa, barnaamijkeenii wargeysyada. Waxay soo kordha barnaamijyadeeni kala caawa ee ciyaaraha caawa jira. Sidoo kale Liverpool ciyaarayso, Manchester City ciyaarayso caawa, ciyaarahaas oo dhan iskugu soo laaban doonaa, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.